Duulib la isku duufsaday waa dadaan isqabanine, ninka dakharka geystiya digashada u sacabtume isku darajo weeyaan. Hadduu damaca qaawani dukaamayse kugu yidhi, ha ku furo damiirka inaad daaqday hilibkii dadka ruuxa kuu xigay.
Goortaan ogaaday inay runtu xanuun badan tahay ayaan aamus door biday. Ilaa shalay markaan aamusayna commentiyadayda iyo live-afka badana waxaad lahaydeen, maxaad uga soo hadli weyday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraatinba walaakin alamur cabdullahi dile soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan bartan idiinku hayaa Saalax Sanaag, fanaankii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayuu joogay, show ayuu ku qabsanayay. Waxa uu baajiyey showgii uu qabanayay xaaladda Sool ka taagan aawadeed. Sidoo kaleto waxaan barta idigu hayaa shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah oo rag iyo dumarba leh oo ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo siday uga hadleen. Dad badani waxay lahaayeen, maxaad Cawlo uga hadli weyday? Balse waxaan arkayay qof kasta oo xaaladda Laascaanood ka hadla inay laba qaybood uga hadlayeen: dabshidnimo, ama qaybta dabka hawsoo shido, ama qaybta dabka hawshido, qaybta doona dabka hawshido, dabshidnimo waa kow. Qaybta labaadna waxay uga hadlayeen views. Laascaanood waxaa ka taagan maanta baraha bulshada wax kalaba ma haysto. Laascaanood qofka kusoo qora muuqaaladiisu wada soconayaan, way u qarxayaan, laakiin maanta maalin views maaha ee waa maalin xaalad adag ay taagantahay. Maalin in laga hadlo, layska hadlo un mudan maahe, waa maalin waxa Laascaanood ka socda qof kasta oo damiir leh u dareemi karo. Hooyo ayaa wiilkeedii weyday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idiga siiyo. Tacsi baan u dirayaa inta xanuunsanaysa ee dhaawac soo gaarna, Allah idiin boogadhayo. Waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago Maxamed Siciid BK oo isaguna ka hadlay, welibana si sugaanaysan uga hadlay Hibaaq Gobaad iyo Daaci Mukhtaar. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan Maxamed Siciid BK muxuu ka yidhi arrintaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan jeclaystay midho suugan oo qurux badan inaan idinla wadaago caawa, magacoodana la yidhaahdo "Ha dulmiyin walaalka". Duul ahaanba aadmigu inkastuu daciif yahay, dembiyada ay gelayaan dunuubtoodu kala weyn, darajana ku kala roon. Dulmi ruuxi falayaa inkastuu dangaarsaday, wuxuu dibinta ruugaa marka daarta aakhiro la dulgeeya miisaan. Danyaraha aradan ee daryeel adiga kaa mudan ha sii raacin daadkee, wixii daayin reebe diintu noo banaynayn adna dib uga joogso. Ha dulmiin, ha dulmiin walaalkaa. Duulib la isku duufsaday waa dadaan isqabanine, ninka dakharka geystiya digashada u sacabtume isku darajo weeyaan.
Intaasaa iga gadan aniga. Waxaa jira dhalinyaro intay calanka Somaliland soo qaataan baraha bulshada kale guul, kan kale, kan kale, kan kale. Meesha dagaal ka socdo xaaladeedu waa adagtay, waa Laascaanood. Marka adigu noocaa u dhaqanto ee aad saa samayso, muxuu samayn karaa oo la gudboon wiilka reer Laascaanood? In dhagax qaato ismaanu ku qasbanayn. Marka aan arkay dhalinyaro fara badan oo le guur Somaliland, calanka la soo yaacaya, babababa, meeshu waa xaggee? Waa Laascaanood meesha wax ka socdaan. Warma Puntland baa la islaynaya? Ilaa Tukaraq baa la isku leyn jiray. Midda labaad, dadka igulahaa ka soo hadal, weli lama arag dagaal Tukaraq iyo Puntland ka socdoon ka hadlay, ama dagaal ka taagan Jigjiga iyo maxaa yeelay xadka Somaliland ama New Boos ha noqoto. Xaaladaha darafyada badanaa kama hadlo. Waxaanan uga hadlin, macnaha ka hadalkeedu wuxuu keenayaa in dadka qaarna kugu qancaan, dadka qaarna aanay kugu qancin, taasina ay keentay aflagaado iyo hadal qallafsan oo runtii lagaa aamino. Marka intuu walaalka hadal qallafsan kaa aamini lahaa, waxa qurux badan inaad hadashaa. Waxba usoo kordhin mayso, zayn bay u tahay hadal waxba uma hadal looma baahna maanta. Maalin hadal loo baahan yahay maaha, laakiin hadal haddii loo baahan yahay, dadkii maanta hadalka looga baahnaa ma nihin, ma nihin indheed garadkii, aqoon-yahankii, dadkay wax ka go'ayeen reer Sool ma yihide. Macnaha dadkii wax ka go'ayeen kuwaasaa ugu habboon maalintaasoo kale inay hadlaan oo maalintaasoo kale ay ismuujiyaan, kuwaasaa habboon, laakiin annaga maaha kuwaasi. Sababahan uga gaabsanay taasaa ka mid ahay. Hibaaqibad ayaa ka hadashay, waxaana uga hadashay hab tacsiyadaysan. Dadka qaarna way ka guddoomeen, dadka qaarna way caayeen oo macnaha si qaldan bay u caayeen. Balse waxay soo duubtay muuqaal labaad oo ay kaga hadlayso inaan iyadu siyaasiyad ahayn, ay tahay qof shicib ah, balse ay walaaladood tacsi u diraysay, way tacsiyeysay kana xumayd wixii walaaladood kusoo gaadhay.
Hadduu damaca qaawani dukaamayse kugu yidhi, ha ku furo damiirka inaad daaqday hilibkii dadka ruuxa kuu xigay.
Danyaraha aradanee daryeel adiga kaa mudan, ha sii raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo banaynayn, adna dib uga joogso, ha dulmihin walaalka. Aad baan idiin jeclahay.
Aad baan idin jecelahay. Waayo waxaan anaguna aad baan ugu jecelnahay. Guuleyso, sharaf iyo karaamo. Dulmigu ma qurux badna, kibirkuna ma qurux badna. In dadka wada dhashayna runtii mar walba dee lama huraan waa caws jiilaal. Kolley dadku way surayin, abti baa la isku yey, adeer baa la isku yey, awow baa la isku yey. Mararka qaar iyadoo fikir loo dagaalamayo, reer Laascaanood waxay u dagaalamayeen fikir, fikirkaasoo ah annaga maxaa soolaadinteeda iyo indheed garadkeega maalin walba inta la dilo loo garan waayaa ciddii dishay. Waa mowduuc ay u dagaalamayeen ay xaqna u lahaa inay dhahaan, laakiin wixii waxa laga dhigay qabyaalad, Daarood, Dhulbahante, haddana Isaaq, saasaa laga dhigay. Maadaama saa laga dhigay ama ay sidaa dadkii badankeed baraha bulshada ugu faafinayaan, waxa aad kaga hadashaa adigana waxay noqonaysaa un Daarood ama Isaaq. Hadda xitaa aanad uga hadlin in labadaa lagugu kala daro. Aniguna labadaaba nin ka weyn oo ka ballaadhan ayaan ahay, runta marka laga hadlo, sidaan anigu aan aaminsanay. Waxaan jeclaysan lahaa Mukhtaar Daaci Mukhtaar inaad la dhegaysataan.
Goortaan ogaaday inay runtu xanuun badan tahay ayaan aamus doorbiday. Ilaa shalay markaan aamusayna commentiyadayda iyo live-afka badana waxaad lahaydeen, maxaad uga soo hadli weyday? Yacni dulmi aan ku dilay aamu, anugu garan maayo meele ku taale. Reer Laasacaanoodoo dabka booba waynoo jihaad daayin abidkeede. Waana sidii hore aan idiin sheegay, mowqifkaygu waxaa weeye Isaaq iyo Dhulbahante waa dad walaalo ah weeyaan, wax colaadoo ka dhexaysa ma jirtee. Dadka shaatiyadooda soo xidhan ee shaatiga dareeskiiya, kuwa calanka idinku, kuwa Buuhooda jooga ama Isaaq baa? Ilahay baa idinku dhaariyaa, idin weydiiye, kuwa horgallada inoo keenay Buuhooda wa'ayo horta waa qoloma isweydiiseen? Dee qabyaalad bay hadda idinka maraysaa. Yacni qabaa'il litacaarafu, dulmiga diid, kii ku dilaya iska celi, waa jihaad ku shahiid, laakiin ha qabyaaladaynin, ha dhihin laba qabiil weliga yaan isdilaynin. War waxaas waa ceeb, waa gunime. Dabka booba waa inoo jihaad daayin abidkeeda, insha Allah.
Macnaha wuxuu ka wadaa marka laga yimaado ma gabayga ama tixda uu soo qaadanaya, marka laga yimaado, macnaha arrin ma aha in la yidhahdo weligeed baanu istiri jirnay ee reer hebel iyo reer hebel, weligeed baanu istiri jirnay weligeed. Waxaas wax magaranaysaa casru jaahiliya oo fool xun oo gunnima oo naxooshnima oo lasoo maray bay ahayd. Balse haddana si marka loo eego waxaad moodaa kuwaasi inay aqli dhaameen kuwa maanta odayaashaynoo ah. Kuwaas waxay ahaayeen qaar mabda u dagaalamaya, ama ha qaldanaado ama ha saxsanaade. Balse maanta waxaa jira nin iskaga kaa dhigaya inuu mabda kula dagaalamayo, laakiin shilimaad ku dhaafsanaya, iska dhigaya inuu ku matalayo, balse shilimaad ku dhaafsanaya, balse adiguna aada rumaysanayso oo aada u sacabtumayso. That's right. Waxa qurux badan kolley dhalinyaradu marku sixita way soo aqliyeysanayaan oo garaadkoodu wuu soo kobcayaa. Bal waxaan jeclaysan lahaa Hibaaq Gobaad inaad iyadana ila yara dhegaysataan waxa ay ka tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtooda salaamay meel kastoo joogtaan, jimca wanaagsan baan idin leeyahay. Waryaaraheen, horta sidaan isku aqaano waa laga yaaba inaydan aqoon, sidaad ii taqaanaan inaan isku aqoonin. Anigu Hibaaq ahaan siyaasad shaqo kuma lihi, Ilaahayna shaqo iguma daro. Teeda kale, anigu dadkaas ma qaqabsano. Sidan oo kale marmar idin soo hor fadhiistaa, marmaray ka fursan weyda hadda idinla soo hor fadhiistaa. Marmarkaana haddaad dhibaato u aragta waa idinka raaligelinaya. Laakiin waxaa dhacday maanta, video baan soo dhigay, waa tii Laascaanood dhibaatadu ka dhacday. Cid kastoo horta dhibi ka gaadhay, haddii cid kaga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, hadday cidi kaga dhimatayna Ilahay naxariista jannaha ha ka waraabiyo ayaan leeyahay. Video baan soo dhigay. Marka waxaan Ilaahay dadka dhibaatada u geysanaya calaamad degdeg ah ka iifiyo, ummadda Ilaahay ha ka dhex saaro, ha laga dhex garto. Commentiga qof dhinacu doonu weeriyad, aniga laftarkayga ribalayadii baan maba dhinacan u raacayaan sarkoon isu soo qabtay. Horta iminkadaan idin hor fadhiyaan ku leeyahay, Ilaahay calaamo aan ummadda laga muujin oo lagaga garto oo uu kaga dhex baxo oo la yidhaahdo waa kii dadka leeyay wax u geysanayay, Ilaahay ha ka muujiyo, oo shaabada ummadda lagaga garto Ilaahay ha ku dhajiyo. Haddadaasaan anigu idin leeyahay, hooyaday baan iga celin karin, aabahay baan iga celin karin, afkaygana Ilaahun baan iga aamusiin karaa. Wixii aan sax u arkana waan samaynaya. Ma fahanteen? Maanta waxaan kasoo qaadaya hooyada inankeedii geeriyooday, hooyaday baan kasoo qaadaya. Inanta maxay eeday walaalkeed, inanta walaalkeed ku weyday nafteedaan kasoo qaadaya. Anoo walaalkii waaye baan kasoo qaadaya, Ilaahay kama dhigay. Maxay ahayday odayga inankiisi ka waayay, aabahay baan kasoo qaadaya.
Maanta hadday ka dhacdo, maxay ahayday, Boorama dhibaato, Hargeysa hadday ka dhacdo, hadday Ilaahayba kama ridee intay haysatan Ilahay ka dulqaada, Burco ka dhacday, Ceerigaaba ka dhacday, Laascaanood ka dhacdo, mar walba anigu dadka dhibanaha baan la saf ahay. Dadka dhibta geysanayana waxaan leeyahay ummadda ka daaya, Ilaahayna haydinka qabtay, dhankay doonaan ha noqdaan. Tuhunku waa xaaraan. Maanta anigu ma ogi cid allaale cid dhib geysanaysa, ciduy tahay iyo meelay ka socoto iyo meelay kasoo jeedo, wallahi inaanan midna garanayn. Inaan tuhmana ma doonayo, wixii oo aanan si cad oo buyuura u hubina inaan cid ku gafa ma rabo. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay calaamaha ka iifiyo oo calaamad degdeg ah ka iifiyo cidda dhibta geysanaysa haddaan leeyahay oo caawo Jimcaha.
Waayo, macnaha waxay ka wadaa ereygaasay tiri Ilaahay dadka dhibaya ee ummadda dilaya Ilaahay kasoo dhex qabto. Tii baa lagu qabsaday. Waxaan leedahay haddana waan leeyahay, mar kalena waan leeyahay, ummadda dadka dhibaysa ee dadka laynaysa Ilaahay ummadda ha ka dhex qabto. Waayo hooyuu goblan ka dhigay, gabadh buu asay u saaray, ilmo yar buu agoon ee ka dhigay. Qof kastaana waa jecel yahay inuu nabad helo, inuu nabad u noolaado. Waa sidaan jeclay, waa sidaan doonayo, sidaan doonayo ayuu wiilka reer Laascaanood doonaya. Macnaha waxaan arkayay siyaasiyiin badan oo siday u hadlayeen aanay qurux badnayn. Haddana hebelow xagga aadna kugu iman weyna, adna haddana annaga adiga adag been bajisa, annaga kugu imanayna, annaga taa kale taa. Macnaha wixii Laascaanood yaalo waa layskala dul baxayba. Waxa weeye idinku ha isku muuqmuuqanine, inta waxaas dhan laga imaado, maanta reer Laascaanood ayay xaaladdu taagan tahay. Reer Laascaanoodna maanta waxay u baahan yihiin garowshiyay u baahan yihiin, in loo garaabay u baahan yihiin, in la dhegaystay u baahan yihiin, in hadalkooda la maqlay u baahan yihiin oo la dhegaysto ay maanta u baahan reer Laascaanood. Ee maanta uma baahan reer Laascaanood dhibta ka taagan dhib laga siyaasadeeyo ama maanta siyaasad laga raadiye maaha. Hooyaa ku goblantay, aabbaa ku naf waayey. Waxaan odhan lahaa Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo cidda halkaa ku dhimatay, dagaalka dul hoganayana Ilaahay inuu ka qaboojiyo.